Dagaaladii sokeeye ee dalkeena ka socday 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay sababeen dib u dhac badan oo dhanka nolosha ah. Inkastoo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalada ay u wada sinaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa haddana waxaa dhibaatada ugu weyn la dhihi karaa waa ay soo gaartay carruurta derbijiifka ah ee aan haysan daryeel caafimaad iyo dadaal waxbarasho midna. Waxay ahaayeen kuwa ugu nugul dhib kasta oo dhaca. Duruufaha caadiga ee haystay waxaa u dheeraa daroogada jirkooda ku jirta oo joogto ay u adeegsan jireen, waxaana hadda in kooban oo carruurta ka mida lagu xanaaneeyaa xarunta Maama Ugaaso oo Muqdisho ku taalla, taa oo badbaadisay Eebbe ka sukow nolosha carruur fara badan. Ku dhowaad 50 carruura oo laga soo aruuriyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa hadda lagu daryeelaa xaruntan dhaqan celinta carruurta derbijiifka ah ee Maama Ugaaso, waxaana ay haystaan nolol la mid ah tan ubadka kale ee asaagooda ah, sida waxbarasho, daryeel caafimaad iyo raashin saddexda waqti la siiyo. Siraad Maxamed Nuur oo loo garan og yahay Maama Ugaaso, ahna aas-aasaha xaruntan, ayaa ka sheekeynaysa sida ay ku bilaabatay hirgelinta xaruntan, haddii ay jirto cid ku taageerto dhaqaale ahaan iyo caqabadaha jira ee la kulanto.
Barnaamijkan hadda dhismihii iyo wixii, maadaama dhismaha markaan dhisayaba fikirka aan ayaga aan u dhisay mudday ahayd, laakiin inta hadda oo ilmahaygan ay ila joogaan waxaa waaye bisha afraada maxay ahayd aan ku jirnaa hadda. Sida u nool yahay maxay ahayd cunuga guriga ku nool ay u nool yihiin, waxay dheer yihiin xitaa aan dhihi lahay waxbarashada, inkastoo waxbarashadii ilmahan ay yihiin ilmo oo maxay ahayd derbi aan ka keenay, derbigiina wax ku isticmaali jiray ee aan maskaxda u fiicneen oo xifdiga maxay tood la mid ahayn ilmaha kale ay u baahan yihiin rehabilitation inaa maskaxda ay soo kabato. Haddana alxamdulilaah waxaan aragnaa isbeddel degdeg ah.
Cashirada ay qaataan oo Qur-aanka Kariimka iyo waxbarasho maadi a isugu jira waxaa usii dheer in toddobaadkii mar loo kaxeeyo meelo ka baxsan magaalada si ay usoo qaataan hawa ka gedisan tan guriga, sida in la ciyaarsiiyo iyo xeebta oo la geeyo iyo ciyaaro kale. Qaar ka mid a carruurtan lagu xanaaneeyo xaruntan oo isbeddel badan uu ka muuqdo marka loo eego noloshoodii hore ayaa ka waramaya dareenkooda iyo sida ay u arkaan noloshan cusub oo wax badan dhaanta tii dhaxanta ay ku gami jireen.
Anoo dadka qaraabanayo jeebsii baa iska ah, xataa wax xadiga aa barti waxaasoo dhan. Haddan maamadaha aa arki, markii arki waxbarashaa rabaan dhahay, way soo wadi intay keentay. Haddana waxaa barnuwa Qur'aan, iskuul, waxbarasho, waxaasoo dhanaa barowaa, cunto, quraac, qado, waxaasoo dhanaa aa cunuwa, alxamdulilah.
Ana asaga ahaa jiri, anoo asaga ahaa jiri inta liigan wax cunto, wax waxbarasho, waxaa ka bartaa, wax cunaa, wax cunaa, waa helaa cunta joogaa.
Waxaa ku noolahay xarunta Maama Ugaaso. Ebel daryeel maan haysanin, hooy maan haysanin. Hadda waa kana hooy haystaa, cunto, qado, barasho waa haystaa. Daryeel la'aan ayaa haysay dadka aniga lamidna waxaa rabaa inay wax bartaan. Xaruntaana intaas oo maalmaa joogaa. Hadda bisha labaad ii socoto, alxamdulilah, khayr Ilaahay siiyo. Maalinta dad maanu ogeen, haddana waa kana wala xaburo, alxamdulilah.
Maxamed Xasan Faarax oo ah maamulaha xaruntan lagu xanaaneeyo carruurta ayaa ka sheekeynaya fahamka waxbarashadooda, waxyaabaha ay bartaan iyo sida looga saaro daroogada jirkooda muddo ku jirtay marka lasoo xirogeliyo.
Markaan soo wadayna carruurta derbi jiifta ah ee magaalada ku dayacan, waxaan kala kulanaa inay dagaalna siiyaan markii lasoo kaxeynayo kale, ama kow markay baabuurka kuu soo koraan oo aad la soo heshiiso ay ku aqbalaan, ay adoo dhex maraysa dagaal sameynayaan. Waxaan ku qancinaa in meel fiican ama shaqo ah loo wado, ay shaqaysanayaan. Markaa inta keenna waxaan sameynaa si ay dagaal ardadii qoladii kale oo meesha joogtay oo la mid ahayd iyagoo kale oo meesha kaga soo horeysay si ay dhibaato ugu geysan, waxaan siinaa waxyaabaha daraagiska jabisay, liin dhanaanta oo kale, ilaa isbuuc ugu horeeyo saasaan ugu bixinaa daraagiska.
Cilmi baaris ay sameeyeen arday jaamacadeed ayay ku ogaadeen inay jiraan ku dhowaad 300 oo gabdhood oo derbijiif ah, kuwa oo ku nool magaalada dhexdeeda, waxaana iyaguna u baahan yihiin cid mas-uuliyad iska saarta oo hagaajisa mustaqbalkooda. Maamo Ugaaso ayaa ii sheegtay inay waddo qorshe kale oo gabdhaha u gaara, taa oo lagu daryeeli doono gabdhaha derbijiifka ah ee magaalada ku dhibaataysan.
Higsigayga wuxuu ahaa ilaa centerka, center weyn waaye, 200 oo ilmo ah, 100 gabdho ah iyo 100 wiilal ah. Marka wiilashaan ka bilaabay. Caqabadaha haddaan usoo naqdana, caqabada koowaad oo ila soo gudboonaatay waxay ahayd, hadda waa ujeedaa ilmahayga waa ilmo yaryar.
Markii hore waxaan qabtay isku jir ilmo waaweyn, inkastoo jiifkii iyo deegaankii wixii aan u kala duwo, haddana isla hal mar aan waxaan isla bilaabay ilmo yaryar, ilmo waaweyn. Marka Soomaali Maxamed waxaan weydii lahay inay na soo garab istaagaan insha Allah. Qof walba waxay awoodo inay ay nala soo garab istaagto. Ilmahan ilmo Soomaaliyeed waaye, ilmihii mustaqbalka waaye, jiilka jiil soo baxaya waaye.
Shantii bilood ee ugu dambeysay carruurtani waxa ay haysteen nolol wanaagsan oo wax badan ka duwan tii ay muddo derbiyada la jiifeen iyagoo aan daryeel haysan. Hadda waxa ay haystaan daryeel iyo waxbarasho wanaagsan, waxaana ay rabitaanka iyo rajada kala siman yihiin carruurta kale asaagooda ah. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.